Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan caawa waxaan ku daahfurayaa ama uga warramayaa ama aan dadka la qaybsanayaa hadallo ka yimaada aan ka dhex helo mar walba ama mar walba kasoo dhex muuqda nimankaan u naqaano cabaadweyntee waana lalaayey, diyaaradaha nagu kacay, waana ee beenta iyo munaafaqada Soomaaliya diidka ah, argagixisada Hargeysa ka talisa, Soomaali kala gooyaha aan xishoon, caqliga sakhraanka ah, kelmado mar walba aan ka maqlo, taasoo yaxyax wax laga yaxyaxa ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo ay ku celceliyaan kow, dadka af Soomaaliga ku hadla laba. Waxaan rabaa marka labadaas anoo dul istaagi doona haddana inaan sifeeyo afarta rag ugu liidata, afarta rag markii la yidhaahdo ugu liidata iyo kan rag ugu liita, kan wax ka dayacsuna, kaasoo kuwa reer Boorame ah iyo kuwa reer muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Sanaag aan ku arkay ama Ceerigaabo. Waa shaksiyaad oo aan ku arkay labadaas meelood oo iyagana aan la hadli doono. Intaanan arrinkaa dabagelin, waxaan rabaa saaxiibo badan oo isoo wacay, saaxiibo badan oo su'aalay weydiiyey, su'aal ay weydiiyeen baan doonayaa inaan ka jawaabo. Habeen dhoweyd markii ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii sideedaad 2024-kii, xafladdii aan ka qayb galay ee sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii dulliga umuladooxa, caruuralayska, masaajidumiyaha, cusbitaalla gubaha, mutakibirka nacaska ah, maalintii Gooja Cadde, maalintii laga dulqaaday Laascaanood ayay ku beegnayd. Xafladdii baan tegey, waan ka ciyaaray. Ciyaartaasa marka waxay noqotay funny, dadkuna ay isweydiiyeen. Waa laysoo wacay marka, "Islaawo, dancer baad ahayde, ciyaartaan maxay tahay? Kabaha lugaha, ciyaartan magaceed?" Qaaraa igu yidhi, qaaraa kababay u maleeyeyba. Ciyaartaas markaan idiin sheego magaceeda, waa ciyaar cusub, waxaana la yidhahdaa Wacdarihii Gooja Caddaa la yidhahdaa, Wacdarihii Gooja Cadde oo waxba baallaha imaray. Waa action. Meesha waxaa ka jiray heeso, waxaa joogay musician, heesaa, jilaagano anigu ahaa ninka wax jilayay. Marka wax walba siday yihiin baa loo jilaa, aniguna waan jilayey. Markaa jiliinkii Gooja Cadde, wacdarihii maalintii ka dhacay, alaabta iyada ahayd bay ahayd. Marka ciyaartu meesha lagu alifay ciyaaraha, marka orodkii ciyaar laga dhigay, waxaa la yidhahdaa marka, ma garanaysaaye, Wacdarihii Gooja Caddaa la yidhahdaa. Marka sidaa ula socda waayo waxaan u dhaadhacayaa marka waxaan u dhaadhacayaa barnaamijkayga ayaan u dhaadhacayaa, barnaamijkayga ayaan u dhaadhacayaa. Marka haddii la yidhahdo, waxaan leeyahay marka waxaan ka bilaabayaa marka rag waay. Horta waxaan rabaa aan tago horta dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa maxay ujeeddada ay ka leeyihiin cabaad weyntu? Waa Soomaali nacayb, waa Soomaali diidnimo, waa waxay leeyihiin Soomaali, waa Soomaali sidii lagu kala goyn lahaa. Marka afka unbaa dadka kulmiye ee isirnimo kulmiye ay u jeedaan. Haddaba waxaan leeyahay dalka Soomaaliya, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaaliyeed, afka Soomaaliyeed waa iswataan. Inta gumaysi naga haystana waa naga haystaa, maalin unbayna wiilasheenna wiilashooda wiilashayso dhan ha noqdee, waa dal Soomaaliyeed oon weligii lumi doonin. Sidaa darteed waxaan leeyahay af Soomaali wax ku hadla oo aan annaga ahayn ma jiraan. Carabi, Carab iyo Ingiriis nama nihin. Dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraan nahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badda jirtay, gabayada dhulkay geegsanaan jiray, meeshii uu ku kala go'ay Gardafoy ha noqotee, weli goobtiyaanal. Sidaa darteed af Soomaaliga ma ahan wax erganagu ah. Cid kaloo af Soomaali ku hadasha ma jirto. Carab miyihin sida Kuwait iyo adila ku ron yahay Imaaraad. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Afku waa afkeenii, dalku waa dalkeenii.
Laba dal oo Somaliland iyo Somaliland ma jiraan, halkaasay wax ka dayayaan, meelaan waxba laga raadin. Waa waxyaabaha nacasnimada, makhnuudnimada, waa xikmadda makhnuudisimka ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay Allah idinka cafiyo oo idin keligiin, ama Soomaali ahaada, ama Oromo ahaada, ama Axmaaro noqda, ama Haashimi noqda, ama Irir kusoo orda, awalba idinku sal maydaan lahaynin. Oo waxaan leeyahay salka dhiga abtirsiyadiina, salka u dhiga intaadan afka u imanina, afka intaydan dhibaataynina, abtirsiyadiina salka u dhiga. Intaasaan horta leeyahay. Rag yaa ugu liita dalkii la odhan jiray Soomaaliya ayay yidhahdeen. Dalkas ma jiro dal Soomaaliya la odhan jiray, dalka Soomaaliya weli waa dalkiisii. Idinkaa docofo ah, iimaan kala, qabyaaladoo idin dishay, damac xun, dhaqan xun, maangalku uusan idin marin, rabitaankiinu hoggaan idin yahay, garashadu aysan idin garashaad isku celisaan oo waaqica idinku celisa aan lahayn. Waa rabnaa. Xayawaanku xataa sidaas ma yidhahdo, xayawaanku xataa waa rabnaa, wax walba kuma soo xiro. Gabar leeyahay Faadimo Ibraahim, waxaan leeyahay Faadimo Ibraahim, inaadeer waad xiran tahay, liintaad cabaysaa, sababta oo ah seed garasho ku yeelatay, seed caqli ku yeelatay, seed marmar caqli ku leedahay, say ku dhici kartaa? Waxaan ku leeyahay Hargeysa qofka jooga ee in yara caqliga lahu waa in la xiraa, sababta oo ah beenta iyo dulmigiibaa naftiisa aan marayn. Marka Faadimo Ibraahim waad xiran tahay baan ku leeyahay. Maxaa ku xiraya? Inaad qof caqli la tahay, sidaa u ogow. Ma aha in lagu canaanayo, waad xiran tahay baan. Sababtoo aad meesha aad joogto waa meel laga caqli la'yahay, caqli baad la timi, waana lagu xiraya. War sidani dee waaqic maha, sidani macquul maha qofka yidhaahdaa waa xabsi. Sababta oo ah qawlaysato maangaab ujeedda leh, intii ay sixratay ee caqliga ka dishay intaa unba meesha joogi karta. Ahbal unbaa joogi kara, qof caqli leh Hargeysa ma joogi karo. Shaydaanka intii raacday mooyaane, shaydaanka inta garashada u diido ma joogi karo. Soomaaliya necbaha, nacaska, cuqdadiistaha, been abuuraha, munaafaq, munaafaq iska daba raac, shaydaan iska daba joog, waxaan ahayn Hargeysa ma joogi karaan. Waxaan leeyahay marka war ma jirto wax dal la dhihi jiray Soomaaliya. Ha, waa il daran yahay, waa il daran yahay. Xasan Sheikh oo kaleetaa Ilaahay ku salliday, tuuga aan xishoon, nacas ah, qof dugaaga ah, laakiin dalku weli waa dalkiisii. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa halkeedii, laba dalna ma jirto, xagga iska dhig. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo war rag yaa ugu liita. Rag horta sidiisaba rag yaa ugu liita. Keligii wili maalintii aan ka hadlayay ala wargooja cadde, wargooja cadde ka baxa, war raggiina hallaynina, war carruurta hallaynina, war dumarka hallaynina, war garaadada ee haddii lay ku reeya ahabta aydan habinaa lihiin allama yahay, war haddaad gob tihiin war intaas qaata. Jow maya, wallaahi bilaahi tallaahi, Garowga garow waa laysku salaamayaa wallaahi. Maxay ahayd meesha yoocada, yoocada, war ka jooga, war allihiin allamaye. Waan idiin dhaartay, waxaan idinku yidhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan joogi karayna, sababta oo ah nin dad soo dhiqi jiray, guri wax soo dhiqi jiray baan ka imi, nin weyn baan ahay oo da'a. Waan aqaanaa ibni aadamka sida lagu haysan karo, waan aqaanaa sida loo dhiqi karo, waan arkaya wixii meesha ka taagnaa. Awooddiinna waan aqaanaa, awooddiinna waa fan. Dee faqashtii berigii waynu ka saarayo, haddana lafaha iyagii waa kuwaas oo fan iyo isla socda iyo cabasho cabaad weyn, ragaalaa caldaa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciiqab ah oo cuqdada jiifta, cawaano ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caaq ah, canaanyi ragay cudur ku tahay, nabadoo cayngooya oo ciidan shaydaan ah oon deris cisaynaynin Soomaalida oo cirkaa gaari lahayd, Soomaalida oo cirkaa gaari lahayd, cadow jilaafeeya oo calankan ruugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag soo cajabo ma cawaan ururta. Dad noocaasa inaad tihiin baan ogaayo, fan keliya inaad ku xidhantahay, muruq inaydaan lahaynin, laakiin muranka iyo beenta iyo ilaaha caayista iyo haddii lay ku reeyay erayada koobiga ah ee aad soo qaadatana, sida baryaweyne iyo sida muxuuha wixii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tii uu idinka idinku yiri ee ahayd yamyam iyo qadaad weyn baa laygaga taaglaya, xataa curin ma lihidin.
Waan aqiinay dadkan, waan kala aqaanaa, ninna nin igama qaldamo, waan ogaa. Intaasaan idinku iri, qofka idinku jirayna waa dambiile, qofka idinku jirana dambiilaad ka dhigtaan ee Ilaahay caqligiisa ama waad dilaysaa ama sida Sheekh Bashiir de, sida Bashiir adna aadanoo kale wax idina iyo Faysal oo kale, Sheekh Bashiir oo kalena waad dilaysaa. Waxaan ogahay garashadu meesha ay jirto, waxaan ogahay cududiina intay laag tahay, waxaan ogaa meesha idin dambayn. Waay aan hoos u daadego. Raggaa ugu liita aniga, rag waxaa ila liita keligii wiil, waana idinka qabqabta iyo isfooqaarinta iyo iskeliyeynta iyo inagoo Somaliland oo Isaaqa ama Cabaadweyne ciddaa doontaba dhaho, keligii wiil waa dadka ka ugu liita wey, ugu daciifsan. War dadku waa kaa adag yahay ama waa kula mid, wax aysan rabinna kuma qasbi kartid. Dalkaana Soomaaliya la yidhahdaa, laba calan oon ku kala xoroonaya ma jirto. Hal calan baynu wada qaadanay, hal dal baynu ahayn, meelaan ku kala tagnay lama yaqaano. Afkiinaa ka dhahdeen bes jamhuuriyad been ah, calan been ah, jamhuuriyad been ah iyo calan been ah iyo taariikh been ah. Waa waalintihiin, qac dhuuxaad ka sakhraansantihiin oo igu wallaahiya. Ninka anugu taan idiin sheegay caybaad u aragtaan, laakiin waa runta. Waa inaad meeshaa idinku waa inaad xallisaan, laakiin cay maaha. Ruux ma jiraan mise ma jiraan? Jamhuuriyad xaggee laga yaqaanaa? Calankan xaggee laga yaqaanaa? Dee waa Somaliland, baasaboorkeeda lagu dhoofaayo. Dee waxa wey waad wada waalantihiin, sida ninkii intuu gaariga shafir ka qaatay saxaraha ku tegaya cabaaday, waar gaari dee gaariga halay qaado lahaa. Kuwo qaawan baan arkayayo London dhexdeeda isku tusaya dad Ingiriiska oo Ingiriis wadana aqoonsan waan isqaawinaayo, dee dadkan isku diinba mani. Adna Aadan baan arkayayoo leh walaalkay waa makhnuud oo markii lagu dhuftaa adna dhidida na aqoonsada khaniisnimadaan aqoonsanahay. Ilaahayna weli ma been baa sheegay. Waxaad wax ku doonteen, wax dhulkiibaad bixinaysaa iyo baddiiba. War hadda u fiirso, warnimayo wada halaagantihiin, dadka waad ugu tabaryartihiin. Gooja Cadda wixii ka dhacay waad ogeydeen, haddana way idinku dhacaysayo wallaahaya, sababto oo dulmigu waa lagu jabaa. Waxaan taariikh afku samaysaa wax laguma noqon karo. Waayo yaan hadalku iga baahinay. Waxaan doonayaa keligii wiil dad waxaa ugu liita oo kale qofkii rumeeya, qofka rumeeya been uu isagu sameeyey, adduunka waa qofka ugu liita, ugu daciifsan. Qofka rumaysta, Aamina, ku dhaqma been isagu uu samaysta, hadda waa been, hadda waa been isagaa samaystay, xataa looma samayn. Waana tii waxay noqdeen. Marka aniguna waxaan ahay xogagaal, waa muxuu ahaa, xataa ana ya Fircoon, xataa ana dee Somaliland wax lagaala jiri jiray o dee laba calan baynu kala lahayno, dee 36 dowladood baanu aqoonsanayo, dee waxbaynu isku darsanayo, berigaynu wax isku darsan. Maxaan isku darsanay? Labada jamhuuriyadood ee wax isku darsataa labadeeda bay ahaayeen. Laba caddaan ahaa, Ingiriiskana wada haystay, Talyaanigaa markana wada haystay, labadoodana kala qabsaday. Ma dal baan sidaa ku noqonay marka? Ma hal dal? Markii Ingiriiskuna wada haystay hal dalan ahayn, soo maa? Markii Talyaaniguna wada haysteen hal dalan wada ahayn. Ingiriiska iyo Talyaanigu dana kala qabsadaan, ma laba dal baynu noqonay? Ma dalkay noo lahaayeen? Waay, ma dalkay noo lahaayeen? Taariikh gunnimo ku dhisan, nacasnimo ku dhisan, liidanaan ku dhisan, been ku dhisan, rabitaan aan waaqic wadan ku dhisan, oo jahli iyo xayawaannimo ah, oo been layska dhaadhiciye ah, calan been ah, jamhuuriyad been ah, taariikh been ah, dal been ah, intiibaa laysu geystay. Marka dad yaa ugu liita qofka been isaga oo afkiisa ku sameeyey, isagaa sameeyey, haddana rumaystay ee ku dhaqmaya. Bal aduu ka war, waa sakraan, dhuuxuu sakraan kaliya iyo maanka. Khamriga waa la cabaa, dadka waa ka baxaa, quraarad buu ku jiraa, mid caagad buu ku jiraa, mid gasacad buu ku jiraa, mid waxaa jira maskaxda qofkaba uu ku dhashaba nacasnimo baa la yidhahda. Waa sakrad, waa fikir sakraansan, waa been sakraansan, waa waxaan maangalahayn. Markasta dadka ku dilaysaan weliba.
Qabababa Laascaanood ku dul qabababa. Hadda xalay waxaan arkayay nin la Ugaas Guule, maxaa la horta, Xaaji Guuleed. Xaaji Guuleed waa da'dii wuxuu ku jiraa, wallaahi bilaahi, ilaahu ma aabbahay buu la da'ya oo siduu qaad cunaya afka dhaman dan aan ilka lahayn. Wuxuu yidhi, wuxuu ahbinayaa marka nimankaas SSC buu ahbinayaa. Wuxuu leeyahay soo daaya maxaabiista, kala aarsan mayne eh. Markaan soo gallay buu yidhi Hargeysa, Burco iyo Boorame iyo Berbera, waxaan ku tashanay inaynaan cidna dilin, inaynaan aarsan. Horta cidda aad ka aarsanayseen waa isweydiin, yaad ka aarsanayseen? Yaa wax idin yeelay? Dowlad baa wax idin yeeshay. Haddii wax laydin yeelay, idinkaana sabab u ahaa, idinkoo xabashi wataa, cadow ahoo dalkan cadow ku ah ayaad dalkii soo weerarteen iyo dowladdii Soomaaliyeed. Xaqa bay ahayd, waajib bay ahayd in layska kiin dhiciyo. Anigu mathalan berigaa dee qabyaaladeerna waa igu jirta, waa iskala kiin jiray, oo xataa qaabka igu jirta dee waa nin yarna waana. Laakiin markaad oo maxaa ku waajiba dowladda Maxamed Siyaad Barre? Maxaa ku waajib ahaa? Xukuumaddii jirtay maxaa ku waajib ahaa? Shacabkay ahayd in iska kiin dhiciyaan oo wallaahi ah, sababtoo idinkoo cadowgii dalkani lahaa waa Falastiin oo yuhuud wadata qayb ka mid ah Falastiin, qayb ka mid ah oo yuhuud wadata, markii ay Rafax oo kale ku duusho maxaa imanaya? Dee waa in la iska dhiciya. Etoobiyaan idinkoo oo kasii xuno sokeeya nacaba ah baad kusoo duusheen, waana la iska dhikin dhicinay. Idinkaa qayb ka ah, idinka afarta ciidana dalku leeyahay laba idinka yahay, idinkaa hogaaminaya. Booliiska waxaa hogaaminaya iyo daraawiishta Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaali, asluubtana Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo iyaduna dagaalanto qaybo dagaalama leh. Qaybta nabad sugidda, muxuu qaybta waqooyi, Daahir Riyaalihii aad u dhiibteen meesha oo aad tirahdeen yaynaan isdilna, isaga noogu dhiiba, berigaad jiqda ahaydeen ayaa haystay meeshana ee muxuu gobolkaas haystay. Waay halkaa markaan intaa markaa ugu gudbo, intaasoo dhan waa wax idinka hor imanayo, caqligiinan waxaan aad sheegaysaan burinaya oo aasaya, daadka raacinaya wey waxaan sheegayo dhan. Wuxuu yidhi marka cidna maynaan dilin markaan Boorama iyo soo galnay iyo Hargeysa. War waxaad beenta u sheegaysaa naftiinnii baad xataa been u sheegaysaa naftiinnii ayaad haddana yaa xataa ana yaa wa ayo ciddaad u sheegaysaan. Niman Isaaq oo meel fadhiya oo uu leeyahay waa suldaan hebel. Waxaa igu yaa badneed, mid baa wuxuu yidhi kan la yidhahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Guuleed, Xaaji Guuleed baa la yidhahdaa, ma garanayo ma suldaankii Celegalool hadlayay ma aqaano. Ayuu wuxuu yidhi waa nin fiican buu yidhi. Markaasay yidhahdeen kuwa kale aamiin. Hor dadku inay waalan yihiin, Ilaahay iyo Nebiga Maxamed inaan badin sheegin, waa nin yacni qiimo leh oo kaleeto yidhi. Markaasay yidhahdeen aamiin. War dadku maba fayooba oo isagaa duceeyey ninku. Wuxuu yidhi waa nin wanaagsan, waa nin xasaanad leh miya? Markaasuu aamiin kuwa kale yidhahdo aamiin. Waa nacamlayn aan xataa loo kala fiirsanayn oon hakad lahayn oo aan lahayn war bal naga hubi, naga hubidiibaa idinka maqan, caqligiibaad iska disheen, naftiinaad been inaad isu sheegteen baad taya moodan iyo qayb waayo. War ma shacabkiibaadan ku baabi'ina meesha raadinka xabashidii iyo hubkii aad is wadateen iyadan Boorama ku baabi'ina? War qaxootigaad u timaadeen miyaydaan laynina? Maxaad beenta u sheegaysaan? Nimankan Dhulbahantaad ka baqateenoo hubkii dhex yiilayoo hubkii dowladdu ku haray iyo saraakiishada ma idinkaa wax daayey? Caruur baad layseen iyo dumar igu wallaahi, dumar iyo caruur iyo qaxooti baad gumaadeen, doqon loo jabaad noqoteen. Bil iyo bar kadib aad la timaadeen markii hubka laydinku wareejiyey Cumar Cabdiqaalib iyo Cali Mahdigii dhintay ay haddii lay ku reeyay wuxuu idinku wareejiyey. Waay yaan waqtigii yuusan iga lumin dadka. Marka waxaan idhi been uu isagoo abuuray qofkii rumeeyey baa ugu liita ee ku dhaqmay weliba haddana. Ninkii yidhi carada aan hebel u qabo, carada aan hebel u qabo isdilaya, halkaasaan isku dhigaya dhunta, markaasaan iska laalaadinaya si aan u aarsado. Kawarran axmaqnimada noocaas? Waa caqliyadda idinku jirta. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan uga jeedaa, waxaad tidhahdeen xawlaadda haddii laga dhigo Hargeysa Soomaaliya, xawlaadda naga dhex shaqayn mayso.
EVC-ga iyo dhib yaa ku qabo? Adile ku qabti, yaa kaloo ku qabo? Isheeg abow, yaa kaloo ku qabo dhib? Adile ma aho. Telefoonkan ma iskale? Yaa iskale telefoonkan? 0025 Soomaali baa iskale. Haddaad marka tirahdo lacagta dhex maraysa Soomaaliya haddaan laga soo dhigin ma aqbalayno, abooyaa dhib ku qaba? Suicide, adigaa isdilay. Idinkoon yeeli karin oy bentiin taho, wallaahi bentiin ay tahay. Waa qodob. Diyaaradahan adina waa joojinaynaa hadday ka dhigaan Hargeysa Soomaaliya. Haye, diyaarada haddaysan idin imaanin, yaa dhib ku qabo marka? Ilaan waa sharci waxaan, yaa dhib ku qabo? Waa dhuuntaan iska xiraynaa sedilig, dabeetana waa istuuraynaa. Dadka waa ugu caqli liidataanoo waxaad leedihiin carada aan hebel u qabno. War hawadan yaa iskale? Hawadani waxay leedahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, meelay u aqoonsan tahay. Hal daloo Soomaaliya la yidhaahdo oo aan doqonnimada Hargeysa meesha la yidhahdo ma jiro. Gobol la yidhahdo Somaliland, gobol xataa ka mid ah Soomaaliya oo Somaliland hadda ma jiro. Xayawaanyo maamul goboleed iyo iska dhaaf gobol, hadda waa gobol 18-ka gobol, gobol Soomaaliya la yidhahda ma jiro. Hay meelgeedugu marka ka keen meel maadaa yaqaan? Anigu ma aqaan, ummaduna ma taqaana. Keligaa haddaad adigu maaragtay balaaya wax hoosta kugu sheegta ma aqaan, doqonnimadaada kugu sheegta. Dasow si deeg maaha iyaduna. Haddaad diyaaradaha iska joojisaan, haddaad xawla tahay, yaa dhibana ah, yaa dhib qaba? Sow maaha ninkii yidhi carada aan qabo hebel wallahi waan caarsanayaa oo waan isdilaya, aan isdilaya oo ku caarsanaya. Ya xayawaan, ya waxsh xayawaan waay, waa caqliga xayawaanka midka wax ka hooseeya wey. Waaya, aan u gudbo marka. Waxaa kaloo rag ugu doqonsan, rag waxaa ugu lita ugu hooseeya ninkii yidhi anigoo ninaan naag noqonaya. Waa makhnuudkee. Ma noqon karayaa naag? Ma noqon karo. Yahuudiya ama hadduu su keeno gaari maayo, naag ma noqon kariyo. Haddana wuxuu leeyahay anigu naag baan noqonayaa. Weligii wax walba hadduu sameeyo ma noqon karo. Somaliland baan ahay iyo Soomaaliya waa ka go'ay iyo anigaa makhnuuda iyo anigaa cid kala ah iyo waa lamid. Weligaa wallaahi baadan naag noqonayn, weligaa wallaahi baadan Somaliland noqonayn, wallaahi baadan weligaa dhul Soomaaliya ka baxsan noqonayn. Adiga ismoodo inaad noqon karto, laakiin naag noqon kari maysid, cid kale noqon kari maysid. Soomaaliya baad ahaanaysaa. Yaa kaa liita? Cid kaa liidataa jire. Nafta u sheegan cid kaa liidataa jirto waa midka adiga wax kaa soo doona. Kan Boora ma jooga, kan Laascaanood jooga ama ka soo jeeda ama ka soo jeeda meesha la yidhahda ma garanaysa Ceerigaabo, ee adiga wax kaa soo doona, kaasaa kaa liita. Oo muxuu soo doontay isagoo naag heli kara Soomaaliya, isagoo heli kara ayuu nin naag iska dhigaya, ayuu naf ka soo raadinayaa. Nacla ku yaal. Waxaan uga jeedaa kuwa gedi bursiyaal kale Somaliland isu qaba. War Somaliland waa la iskaba dhiga, waa loo dhashaa, waa abtirsanyay leedahay. Waa Somaliland ibnu Aslim binu Isaaq. Qabiil baa lagu hal abuurtay, waa hal rabitaan, waa hal reer oo weliba inta caqligeeda ay ka yaacday. Baqalkaasaa kaasii liita, waana midka adigaasoo inaad naag iska dhigta raba oo waxaadan ahayn inaad iska dhigta raba, inaad waxaadan ahayn baad rabtaa inaad iska dhigto, mana noqonaysid. Isaguna adiga noocaas oo waxaadan ahayn iska dhigid inaad iska dhigta rabo, adiga wax kaasii dayaya. Waa ninkii khaniis u tegay in u galmoodo dabcee naagnimo ka doonay. Khaniis ninkii wax ka doonay ee yiri khaniis baan wax ka dayaya, ninka ka nacasiisana waayo, kaasaa kaa nacasiisan. Adigu sida makhnuudkii baad doonaysaa inaad tidhaahdo dumar baan iska dhigayaa anoo rag ah. Soomaaliya too rag baa tahay, laakiin waa diiday, waad ka tagtay oo waxaad leedahay ma ihi naag, ma ihi nin, ee naag baan ahay, laanlaanka ahe. Kii adiga wax kaasii dayee nafku biday ka waran marka haddana ee kula leh ee aan qabiilkaagana ahayn, qabiilkan waxaan samaystay ahay waa shay aan ahayn, kaasaa kaasii liitee laabta ku deji, wax kaasii liitaa inay jiraan. Waxaan leeyahay isla yaaba Gobe waa inay yac istiraadaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.